Banaanka yaal yaalla waryaa. Ha ma geeriyaa laysku caayaa, ma Al-Shabaab laysku caayaa? Hadda Puntland maxaa ka dhacay? Ilaa intaas uga ekay hadda. I hope wixii dhan way istaageen. Maxaa ka dhacay? Because adduunku waa wareegto, ma fahmay? Adduunku waa garangar. Every dog has a day. Maanta markay adiga ku agtaala masiibada, berritu qofay jirtaa. Markay maanta qofkaan agtaala, berri aday kuu imaanaysaa, isma ogid. Marka xataa markaa meegaga qaadanaysiin oo dagaalamaysiin oo kaftamaysiin, waxyaabaha qaara masiibada ayaan laysku caynin, yaan laysku magaciiseenin, because geerida lama kala lah. Geerida waa u simanaha anagana. Al-Shabaabna nama kala jeclo. Maanta markay aniga intii qarxisa 1000 qof iiga dhimad, hadda waa kaasaa Puntland saa arteen u gashay. Waa dagaalameen, waa dadaaleen, xataa ajaaniibay dileen, waa shaqo fiican ay qabteen, laakiin waa arteen waxa ka dhaca meesha. Soo marka Soomaalinimada inay nii muhiimsanaato. Tan kale midaan ii sheegaa, maamulka iyo Soomaalinimada, walaalayaal, ha isku qaldina. Maamulka iyo Soomaalinimada waa inay Soomaalinimada nii muhiimsanaato. Number one Soomaalinimada ka dhigta. Maamulka gadaal fiiri. War anigada 3 milyuun meeqa maamulaan leh? Galmudugaan maamul ku leeyahay, Hirshabeellaan maamul leeyahay, Banaadiraan leeyahay, Koonfur Galbeed baan qayb dhan ka leeyahay maamul. Maanta shan afar maamul camal aniga milyuun ahaan leeyahay. Markaa Abgaal ah, Mudulood, qasama bilaahi, mid kamida kuma doorsanayo Soomaalinimada. Afartooda xataa kuma doorsanayo. Number one Soomaalinimada iyo aniga. Laakiin maanta Dir iyo Daarood, Hawiye, Jareer iyo Jilaac madaxweyne u yahay, asaana samaysta inay maanta Jareer xataa dhahaan Jareer iyo Jilaac simow Xasan Sheekh in la dhaho, Jareer iyo Jilaac jimeeyow in la dhaho, in mataqaanaa maanta uu qof kastoo muwaadina uu hal qalbi u wada hayo, qof kastoo muwaadina ama ku qabiil ha noqdo ama qabiilkii ku noqonin, inuu Xasan Sheekh qalbigiisa saam loo wada yahay, uu si wanaagsan ula dhaqmaayo, si wanaagsan ula hadlaayo, la kulmaayo, dhiiri gelinayo. Odagaan xataa Soomaaliya mogtiin waxbarashada Soomaaliya jiritaankeeda odagaan la-aantiisa ma jir lahayn. Burburki oo hoogay halaaga ninka ugu horreeya waxbarashada Soomaaliya keena waa asaga. Waxbarashada hadda lagu faa'iiday intuu xataa madaxweyne noqon. Fiiri, markuu madaxweyne noqdo Xasan Sheekh wuxuu qabtay, wallaahi waxaa ka muhiimsan intuu madaxweyne noqon wuxuu nii qabtay Soomaaliya waxyaabo.
Waana booli ahayd abaayo, waa la ogyahay. Waana booli.
Marka odagaanayta kolley waqtigiisa uu sugayaa, mina Ilaahay u qadarna wuu ku darsanaya, because qaabka ku shaqeynaya waa qaab fiican.
Jaamacad xataa inuu Muqdisho ka hirgashaa keenay.
Intaas ugu ekaatane Aamina intaas ugu ekaatana waa qabyaa xaqiisi. Kolay mid kaloo khayr badan oo sida asaga ah liiste ama asaga camal hadduusan ka fiicnaa doonin, aan asaga ka liida doonin aan rajaynaynaa, ma fahmoosin? Laakiin mataqaanaa, laakiin adinkana Soomaaliya buusitaanka badan naga dhaafa, aad aanoo dhibaataysiin. Xas Sheekh dartiisa xataa Abgaal oo dhan ku caysiin, Hawiye oo dhan ku caysiin, Hiraab oo dhan ku cuntiin, ku caysiin. Odaygii mataqaana si personal attack u caynaysiin oo muwaadinimada ka baxsan. Muwaadinimada qofku waa inuu dareemaa, waa inuu qofku waa dhaliili kartaa, qaabka uu ku dhaqmayo waa diidi kartaa, ilama saxsana waa dhihi kartaa, inkastoon cidna kaa qoraynin. Laakiin personal attack inaan ugu samaysiin oo personal attack madaxweyneheen u caysiin oo Hawiyihi asaga dartiis u caysiin oo Hiraabka dartiis u cuntiin oo Muduloodka dameero ugu sheegtiin, then we cannot accept. Waa anagana we will fighting you. We have to defend ourselves. Waa inaan anagana nafteena difaacno. Waxyaabahan niidhihi rabin, bahdilaan niigu sameyn rabin, aan niigu samaynayna. Marka personal attack madaxweynaheena noogu samaysiin, madaxweynaha wuu noo sameeya, laakiin annaga Ilaah qabiilkeena ka dhigay. Haddii marka aad adigu dhaliil ku ekaato, madaxweynaha waa noo sameeya, laakiin personal attack haddaa ku samaysid, aniga waxaan ku qasbanahay inaan madaxweynihii dhinaciisa noqdo. So aniga markaas I have to defend you. Madaxweynaha inaan difaacay noqonaysaa.
Aad difaacdo.
Marka Soomaaliya ha nagu qasbina inaan anaga noqono dad xun. Haddaa Hawiye nahay ama Heraab nahay ama Mudulood nahay ama Abgaal nahay, ha nagu kalifina inaan sida adinka xayawaano noqono. You know why? Haddaa anaga sida adinka noqono, xayawaana isku bedelayna, because adiga waxaa istimcaalaysid cusurinimada, dulmiga adiga aa samaynaysa. Haddaa aan u sameeyo, waa kaa jug weyne, waa kaa cay badanahay, waa kaa mataqaanaa taariikh fiicanahay, waa kaa madaxweyneyaal badanahay, historyga anaa meel walba kaaga saray, saytaan kuu bakti jiidi karaa. Soo marka waxaan ku qasbanaanaya inaan xayawaan adiga camala noqdo oo iska neefneefsado oo dadka Soomaalida walaalihiisa jir xumeeyo oo niida ka dilo oo mataqaan qalbiga uga xaaro oo qurni inaan noqdo. Marka adinkana inaan ugu qasabtiin ma. Hadda nin weyn oo Puntland jooga waxaan arkaya oo xil xataa soo qabta, soo u dhacdhacleeya oo u hadlaaya qasunaasnimo.
Waa maqlaya.
Dadnimo Sacdii Muudgal, dadnimo xumada ka muuqato, dullinimada ka muuqato ninkaas waa yaabe.
Waa maran yahay, dabaal.
Xil weliba wuxuu soo qabtaa la yiri Puntland wuxuu ka noqday madaxweyne ku-xigeen miya, I don't know, adi wasiir waxbuu soo noqon, haddana personal attack oo taas oo Xasan Sheekh ku sameyna. So marka that's no good, that's not Soomaalinimo.
That's not human ahaan, bini aadanimo ahaan, muwaadinimo saas ma noqonayso. Marka personal attack qofkan ku samaysid, horta sharcigu wuu ku qabanaa, laakiin waxaa laga yaabaa maamulka markaas aad joogto inuu ku qaban waayo, laakiin one day waa lagu qaban doonaa. Markii laga soo tago taas, shacabkii ninkan uu ka dhashtay, dad uu ka dhashtay, dad uu adeer u yahay, dad uu qabiil ku yahay, dad uu mataqaanaa family dhow leeyahay, dad uu xisbi leeyahay, dad uu asxaab u yahay, dad uu abaal usoo galo, wax soo baray, dad uu mataqaanaa wax ka dhigay. So marka ayagana they have to defend. Xayawaana marka noqonaynaa, xoolo inaan wada noqono waa. Marka adinka xoolo noqotiin, annagana dharka inaan siibino, xoolo noqono, niiguna neefsano, nii bahdilno, nii cayno, nii niyad jebino. So it's not good. As Soomaali ahaan xataa nooma wanaagsano, as bini aadnimo ahaan nooma wanaagsano. Dad walaalo Soomaali wada muslina oo hal dowlad lahaan ah, shaqsi mataqaanaa dartiis inaan isku cacaynana sagaashankana ma wanaagsano. Madaxweynaha dalkane waxaa waaye, maadaama shaqo fiican uu qabanayo, we have to respect, waa inaan ixtiraano, waa inaan fiir jisaariinatiin. Kulli Soomaalida jisaara u badantiin. Bal fiir Xasan Sheekh waxa uu qabtay, forever lagama qaban Soomaaliya. Xataa markii laga soo bilaabo gumaystihii markaan ka baxnay, Aadan Caddaa dowlad ugu horreeyey, Siyaad Baraa ugu dambeeyey, intaasoo dowlada hadda ugu dambeysa aa ka dambeysay Siyaad Barre, afar madaxweyne mas shan madaxweyne, shan aa ka dambeysay. Wadada uu qaaday for my life lama qaaday, ever never. Wuxuu qaaday wadadii ugu horeysay ay Soomaali guul ku hanan karto, adduunkuna ku arki karo, indhaha adduunka soo jiidan karaan, indhaha shacabka Soomaali. How many people oo qabiil ahaan u nacay Xashiiq ayaa ku taageeray waxyaabaha uu sameeyey? Billion and billions oo Daarooda xataa aaminsanahay Hawiye futa Madoobe, ninkan Hawiyaha baa waxay ku qasbanaadeen inay ku taageeraan wax uu sameeyey, qasab bilaasxaan. Billion Isaaqa baa ku taageero oo na rabinooba rabaan gooni inay u go-aan dhahay, wallahi leesma xaqira, ninkan waxbuu qabtay. So marka inaa mataqaan xaqiir noqotid oo wadankii wanaagii loo qabtay ilowdid, oo wadanka horumarka la gaarsiiye aa arki weyso, oo guulasha aan keenna aa arki weyso, Soomaaliya guulasha ay gaareen, ila guusha Soomaaliya annaga dhan waa keensana, waa gaarna. Markay qof Soomaaliya markay guul gaarto, wadanoo furanto, annaga dhan wadadaas waa leena. Haddii guulihii Soomaaliya ay gaartay aad arki weyso, dowladda waxqabadkeeda arki weyso, qabiil aad ku riixdo, meeshaan kasoo baroorto, futada kala qaaqaado, isnati cidna wax kama bedelaysid, laakiin adiga unbaa dhuminaya shaqsiyadaada, adiga unbaa Soomaalinimadaada dhuminayo, adiga unbaa bini aadanimadaada dhuminayo, adiga unbaa jahanamo shaqaysanayo. Waayo jisaar jahanamo galaa layiri. Qofka walaalka ee waxa uu qabtay wanaagga haddaa arki weyso, naartaad ku mutaysanaysaa. Haddaad arki weyso qofkan waxa uu qabtay oo iyadoo waadixa loo jeedo, haddaa iska indha jirto because of alunaarata, jannada meelna kama arkaysid adoo xataa shaqaystay, because dadka xaqiirka eh waa khatar, waa dangerous. So marka dowladda Soomaaliya guul waxay keentay aan weligeed la keenin, heer waxay gaartay weligeed aan la gaarin. Dalku rajo fiican oo sharaf badan ayuu leeyahay, muwaadinimo fiicanaa noo muuqato, horumar wanaagsan baa noo muuqdo. Dadkiina meelaha ka dhaqdhaqlo oo qabiilka futada iyo siilkeena naasaha ka wada fadhiyo ka galay, walaal macaan, kuuma wanaagsana, cidna wax kama bedelaysa. Yoomul ayaana waa ku xirmaysaa. Marka shaqsiyan madaxweynaha u ataagto, way xirmaysaa haddii chance lagugu helo. Ogowna adduunku waa wareegto, waa lagu helaa. Qabiilaha noocaaya, Hawiye futa madoobana dhaha, Hawiye uraayana dhaha, Hawiyihi iscunaayana dhaha, Amisoman iyo fuushana dhaha, whatever. Hadda fiiri Puntland tusaale, qof kastoo Puntland wuxuu Hawiyaha ku cayn jiray Amison. Amison baa waryaa ku ilaalis, waryaa qaraxa kaa dhaco ha.
Bal dadkiisa ani meel aan ku saleyna ma lehe tiri, wax un oo yacni yaqaana amba ilmihiisa halay sheego. Isla markii waa la helay, waa ku wareysay. Alxamdulillah, xilka Ilaah waa iga riday tiri.
Waxay ka dhigan tahay dadka Abgaalka ee 90% waa xalaal quudis.
Xaaraan ma cunaan adi.
Boqolkiiba 10% aa laga yaabaa inay u xishtaan xaqa islaameed.
Xaaraan ma cunaan adi.
90% waxay u badan yihiin dad xalaal quudataa, dad xalaal quudataa oo wanaagsan ay u badan yihiin.
Xaaraan maba cunaanba.
Faham, saasaana fiican.
War xoolo Booliye maba soo galaanba, xoolo booliye maba soo galaanba.
Xaq islaameed faa'iido leh.
Cunugkooda haddoo wada xataa waxay ku dhahay maandhow guriga iga soo gelin.
Guriga. Ah, maya maya, anaga dad waxaan nahay oo mataqaana iska masaakiina, ma dhib badnin. Walaalaheen Soomaaliyeed waa jecelnahay, walaalaheen Hawiye waa jecelnahay, walaalaheen Hiraab waa jecelnahay, laakiin bahasha mataqaana in meelaha qaar la geeyo ma qurux badno. Sheekadan madaxweynahan waa madaxweyne Soomaaliyeed, Hawiye waay, laakiin haddaa Hawiyow dhinac isku buustiin oo mataqaan dhinac u jiidatiin oo Muduloodka sii jiito oo Hiraabka dhinac u jiito, dee ceeb weeye. Soomaalida kale indhahee nagu haysaa, martiyay noo yihiin. Wadankii maqaamka ugu sarreeya annagaa hogaaminoono, maxkamadda ugu sarreysa waa Hawiye, maqaamka ugu sarreeya madaxweynihii waa Hawiye.
Maamulada intaasaan leenahay. Haddaa marka anaga aan ku dhagno Xasan Sheikh oo gooni ugu dhagno, wixii dulmiya waa ka celinaynaayo oo personal attack. Laakiin haddaan anaga iska dhigno dad ayaga gooni oo u yahay, wax fiican maaha. Sharaftana way nooga dhimaneen, Soomaalinimadana way nooga dhimaneen, gobonimadana meesha nooga baaba'e. Soo marka madaxweynahan waa nin Soomaaliyeed, qabiilkiisana Ilaah Hawiye ka dhiga u dooray. Asina ma dooran, anagana uma doorin.